Komishanka Tacliinta Sare ee Somaliland ayaa habeenkii xalay ahaa u qabtay 65 ka mid a ardayda master digriiga ugu baxaysa dalka Itoobiya kulan sabootina, kaasoo uu ka soo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha guud ee tacliinta sare ee Somaliland, marti sharaf iyo dhallinyaradii iyagoo aqoon-yahankiiyo baxayey, waalidiin iyo dad kale oo iyagu muujinayay sida ay ula dhacsan yihiin qaabka hufan ee guddiga komishanka tacliinta sare ee Somaliland ay ardayda dalka waxbarashada sare ee masterta ugu baxaya dalka Itoobiya ay u kala hufayeen labadii sane ee ugu dambeeyey. Tani oo noqonaysa qaybtii labaad ee isla sanadkan gudihiisa baxda ayaa waxaa halkaasi ka hadlay ugu horreynba agaasimaha guud ee komishanka tacliinta sare ee Somaliland, Ibraahim Aamin Gadiid, waxa uuna sheegay.
Marka hore hambalyo, mar labaadna Ilaaha weyne waaxidka waxaan idinka baryayaa in aqoontaa caawa aad u anbabaxaysaan kuwii ka midha dhaliya ee dalkooda iyo diintooda ay ku anfacdo Ilaahay hortaa idinka yeelo. Mar labaad, sagootin arday aanu sagootinaayey caawa noo kow maaha, dhowr baaj baa baxay oon sagootinay. Waxaan caawa idinku hambalyaynayaa, aadna aan ugu faraxsanahay, dardaaranada qaarkoodna aan kaga duwanahay qaabka aada u habaysan tihiin, aada u dhisan tihiin, ay dhab idinka tahay in aad muxuu ahaa waxbarashada ka soo midho dhalisaan. Waxa weeye waa mid iiga kiin muuqatay ilaa iyo intii aynu tala wadaagnay ee aada guddiyada samaysateen. Taa waxa weeyaan rajo wanaagsan baan ka qabaa inaad noqon doontaan tiimkii ama baajkii ugu wanaagsanaa ee ka baxa tacliinta sare. Aada iyo aad baan idinku hambalyaynayaa sida aad u habaysan tihiina diyaarna aad u tihiin. Muxuu ahaa dhaqankaaga ilaali, diintaada ilaali, dalkaaga ilaali. Aqoontaa lagu dirayna adeer kos badan ba kaaga bixilaa, waa bilaashe, ka soo faa'iidayso, kii ka faa'iidaysta Allah idinka yeelo. Halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa oon iclaan u jeedinayaa ardaydii digriiga ahayd ayaan hawada u marinayaa in maalinta Isniinta ah ee bishu 26 tahay, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, inay geli doonaan imtixaan aanu ku kala reebayno, waayo tirada laynaga doonayo tiradii soo baxday ayaa kala batay. Markaa imtixaan baa la qaadi doonaa gobollada galbeedka, Berbera iyo Boorama, Salal iyo Hargeysa waxay ku geli doonaan Jaamacadda Hargeysa haddii Ilahay yidhaahdo maalinta Isniinta ah 9-ka subaxnimo in Jaamacadda Camuud, Jaamacadda Hargeysa iyo waxaa loo kala joog geli doonaa Jaamacadda Burco.
Wixii intaa ka dambeeyeyna mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha waaweyn ee dalka iyo sidoo kale waalidiin ardayda iyagu baxaya ayaa goobtaasi iyaguna si weyn uga mahadnaqay komishinka tacliinta sare iyo dowladda Somaliland, waxa ayna yidhaahdeen.
Dee markaynu eegno dadka Somaliland ka soo jeeda, taariikhii hore markaynu hayno, waxay ahaayeen dadyowga xagga waxbarashada ugu baraydsan ama ugu horreeya meel kastay tagaan. Waxbarashadoo keliya maahee, dhinac kasta oo maxaan dhahday laga tartamo, haddii ay siyaasadda noqoto iyo haddii ay maxaan dhahday noqoto ciyaarahaba, waxay ahayd dadka Somaliland dad ka horreeya dadyowga kale. Marka kolley dee wuxuun bayna bedelay, waxayna bedelanayaan waynu ka ducaysan doonaa. Idinkana waxaan idin leenahay waliba balqolooyinkii hore ee la xamanayay iska soo noqonayay bedelo oo dhowr iyo lixdankiina maanta tegayaa idinkoo dhammaantiin sidaa wada socdo sidaa kusoo wada noqda oo soo wada dhammaystay. Dalkaad anfacaysaan markaad intiinaasoo mastari aad soo wada baxdaan, dadkayduna anfici doontaan, dowladda iyo qarankayduna anfici doontaan haddii aad intiinaasoo aqoon-yahanaa oo maantaba aqoon-yahanaad tihiine aqoontiina halkaa kasii sarraysiiya aad soo noqotaan insha Allah. Intiinaasoo dabeedna PhD wada noqday ayaa haddana ku noqon doona insha Allah, waanu idiin rajaynaynaa. Culays fara badan wuu kaa hor imanaya, culayskaana waxaa ka baxa uun oo ka soo gudbaya uu ninkii u adkaysta.
Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa iyagana Komishanka Tacliinta Sare oo run ahaantii xil ballaadhan iska saaray si ay hawshan ugu geli lahayeen dalalka markaasi kalena ay nooga soo qaadi lahayeen aqoon iyo tacliin.
Sare oo waxbarasho, maadaama diyaarad aynaan halkan ka raaci karayn ee Hargeysa ilaa iyo markaasi oo waxa weeyaan rag ay sokay ay jiraan oo dhowdhow, inaynu halkan marka hore ka wada baxno. Deetana waxa weeyaan gaadhigan halkan kaga baxna waynu diyaar garayna hadduu Alla idmo. Markaa 6da iyo hadduu Alla idmo waxa weeyaan qof kastaaba uu diyaar ahaan doonaa. Deetana Wajaalaynu saa ugu tegi doonaa. Markaa Wajaale dee shandadaas daba jiidi mayne. Haddana waxay noo sii belamiyey gaadhigii Itoobiya xadhigga markaynu gaadhno Wajaale ee Itoobiya loo gudbaayo, gaadhigii iyo inoo sii taagan yihiin doonaya inaynu toos una ugu wareegno.
Anigu waxaan ka mid ahay ardaydii sanadkii hore scholarshipka ku guulaysatay, laakiin duruufo jira aawadood haddana uga baaqatay oo xanuuno COVID-19 iyo qalalaaso ka dhacay Itoobiya. Intii haddana samirka iyagu ismuu dhibin, ismanaanu dhiibin, waanu sugaynaa, alxamdulilah. Haddana imkana waxaan ka mid noqday gruubkii hadda soo baxay. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waa wax aada u wanaagsan. Qaadana waa master, laakiin dad waaweyn oo mature ah ayaynay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaynu ka soo midho dhalino.
Waxaan doonayaa inaan idiin sheego meesha qofku uu wax ku barto ama uu ku soo baxo waa master degreega weeye. PhD gu waxa weeyaan uun isagoo lasii waday oo laga sii midhodhaliyey oo lasii faahfaahiyey. Kan hoosena waa iska dhalinyaronimaba kaga soo baxdeen. Ka aad wax ku baranaysaan waa heerkaa maanta aa u socotaan. Qofku researcher buu noqonayaa, cilmigiisii buu apply garaynayaa, competency buu helayaa. Marka waa inaanay jaaniskaasi marnaba aydan ku beerdaraynin inuu idinka khasaaro, waayo waa heerka qofku wax ku baranayo. Ha waxa qofkii doonaya himo caaliya inuu yeesho waa inuu habeenkii soo jeedaa oo habeen oo dhan uu soo jeedaa. Markaasi himadda caaligaa uu gaadhayaa. Dadka bini-aadankana, weliba especially dadka muslimiinta, waxaa laga rabaa inuu yeesho himma caaliya.
Ugu dambeynna xafladda waxaa soo gunaanaday agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, wuxuuna si weyn u bogaadiyey dadaalka dowladda Somaliland ay ugu jirto inay waxbarasho heer sare u hesho muwaadiniinta dalkan ku dhaqan. Komishanka iyo safiirka Somaliland ee dalka Itoobiyana ay noqdeen kuwa iyagu ka midho dhaliya dadaalkii iyo doonistii xukuumadda oo dhallinyarada ay u raadiyeen waxbarasho heerka labaada, taasina ay ka heleen waddanka Itoobiya.
Waxaa inala fadhiya oo martida inagula jirta agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Siciid Maxamed.
Farxad weyn bay ii tahay in aan ka soo qayb galo munaasabaddan lagu sagootiyayo ardayda oo waxbarashada heerka labaad ah, isla markaana u baxaya waddamada jaarka oo deeq aynu ka helay waddamada jaarka ay tahay. Farxad weyn bay ii tahay. Waxaan dareemaysaan dareenkiina ah iyo filashadiinna ayaa aniguna sidaasi leeg aanu dareen iyo filasho isla garab taaganay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa guddida tacliinta sare guud ahaan, madaxdeeda iyo maamulkeedaba, sida fiican ee uga soo shaqeeyeen arrinkaa ee dadaalka ay isla daba taagan yihiin ilaa haddoo ay disagootiyayaan. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa Ambasador Cawad oo ah safiirka inoo jooga waddankaynu jaarka nahay Itoobiya, oo kaalin weyn ka qaatay sidii lagu soo heli lahaa xidhiidhka aynu helay ee ah waxbarashada deeqda. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Wasaaradda arrimaha dibaddu waxay u taagan tahay in ay ka shaqayso danaha guud ee waddanku uu la leeyahay iyo masaalixda waddanku Somaliland uu leeyahay inay ka shaqayso, isla markaana ay ilaaliso muwaadiniinta meel kastoo ay joogaan. Waxaa farxad noo ah maanta waddanka Itoobiya oo aynu saaxiibtinimo dheer leenahay, oo aynu isgacan qabanno, oo aynu ka wada shaqayno dana fara badan oo geeska oo dhan ku dayran, oo aynu iskaashanno, inayna siiyeen deeqdan iyo kuwo kaloo fara badanba. Aad bay iyaguna ugu mahadsan yihiin, farxadna way noo tahay. Waxbarashada asaasiga marka laga yimaado, waxbarashada heerka koowaad iyo taa labaad oo iminka u baxaysaan way kala duwan yihiin. Waxbarashada heerka labaad waxa weeyaan halka ay ka bilaabanto aqoontu. Marka waxaan dardaarayaa In aa daraasaadka aad samaynaysaan ka samaysaan waddanka gudihiisa, mashaakilka bulshadeena haysta aad daraasaysaan. Markaa ka tagtaan deegaankiina, deegaan kale aad tegi doontaan. Deegaanka aad tegaysaan dad dhaqan gaara leh oo ka dhaqan duwan baa la kulmaysaan, dadyow kala duwan baa la kulmaysaan, noloshu isbedelaysaa, taana inaad dulqaadkeeda u yeelataan. Taas waa dardaarankii ay mas-uuliyiintu idin siinaysay. Waxaan kaloo idinku dardaarayaa sidii mas-uuliyiintu kale idin dardaaraysay inaynaan fursaddaa dayicin. Dad badan ayaan jaaniskaa helin, jaaniskaa Ilaahayna ku siiyey ee dowladdaadu kuu fududaysay ee dowladaha kale ka doontay, inaadan dayicin.
Waa Horiye Axmed Hori, Horn Cable TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.